Sanadahooda dhalato sima yahay dadkeedu, sacab iyo cayaariyo sama lagu caweeyo, naftu haysan ugiyo saranseer badhaafto. Sanadahooda dhalato sima yahay dadkeedu, sacab iyo cayaariyo sama lagu caweeyo, naftu haysan ugiyo saranseer badhaafto. Samanteeda loo haye, calanka sare u qaad.
Ka soo qayb galay xafladan ee aanu ku casuumnay, aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin maadaama aad soo ajiibteen yeedhmadii aanu idiin yeedhnay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa gaar ahaan guddidii ka badbaaday shilkii yaraa ee ku dhacay guddidii horumarinta ee beelaha Sacad. Guddida 100% ayaan salaamaya, waana soo dhawaynaynaa intii ka badbaaday. Saddex afar hal baan ka hadlayaa. Guddida horumarinta hal baan leeyahay, siyaasi Sacad Muusena mid baan odhanayaa, siyaasiyiintana mid baan odhanayaa, salaadiintana mid baan leeyahay. Kow, guddida horumarinta mid baan leeyahay, guddida horumarinta mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay intii ka badbaaday ayuunbaa guddidii horumarinta ah. Sacad Muuse sidaa ku jaaraysa, intii ka badbaaday unbaa guddida horumarinta ee Hoodaale lagu soo doortay ah. Guddida shaqadeedu waxay ahayd inay dhulka oomanaha ah, marka laga soo bilaabo Tog Wajaale ee Geedballaad, Allay Baday, Wadda Makaahiin, Faraweyne, Wadda Bariis, intaa inay ballayo u sameeyaan ooy waddooyin u sameeyaan ayay ahayd guddida shaqadeedu. Way baydheen, meel kaley ka fadgudiyeenoo siyaasiyiin bay noqdeen. Waxaan leeyahay guddida intaa ka badbaadee u diyaarkaa inay Sacad Muuse wax u qabato, intaasunbaa ayaa guddidii ka hadhay, inta kale Sacad Muuse u taalla. Labo, siyaasiyiinta waxaan leeyahay meel.
Waa la og yahay xisbiga Kulmiye madaxweynaha inaanay cidi ka garab sharaxnayn. Xisbigana xisbiguna reerku xisbi maaha, waa reer. Xisbiga golaha dhexaa laga soo baxayaa. Ninkii ka soo baxay Sacad Muuse waa ku khasbannahay, laakiin nin yidhaahda oo sii baqda halkan igu kala reeba yidhaahda lagama yeelayo taa. Reerkuna siyaasad ku milmi maayo, siyaasad lagu milmi maayo. Taasuna waa taa. Ta kale waxaan leeyahay saddexda inan suldaanka guud ee ili suldaankii guud baan ahay ee saddexda inan kala godobsaday ee saddexduba isku abtirsiinahayna, kii kuu habeen xigay raacay, kaasuna suldaannimadii wuu ka dhacaye dib yaan loogu sheegin suldaan guud. Saddexdu isku abtirsiin baanoo suldaan buu wadahaa. Habeenkii xigay buu raacay, suldaannimadii way dhimatay, halkaasay ku dhimatay. Saddexda inan wuu kala godobsaday, wuxuu ku kala godobsaday saddexda inanuu suldaanka uu ahaa ee isku abtirsiin ahaayoo u suldaan guud u sheeganayay, saddexda kii u xigay buu raacay habeen kii ka xigay labada kale. Waxaasu suldaannimo ma hadde. Suldaanta maliyuu sheegan baan leeya kaas. Wax suldaan guud oo jiraana ma jiree, reer waliba maanta suldaan buu leeyahayoo kolkii la arkay inaan bahashii aanu hananaynin 17 bay marayaan, 17, laakiin dheeman bay ahayd kolkii hore, maar buu ka dhigay suldadeennii sare. Dheeman bay ahayde, maar buu ka dhigay maanta. Taasuna waa taasoo waa ta suldaanka guud. Qolada kale ee salaadiintee raacday meesha kama tage, waxse kuma tareen, maxay tareen? Taasuna waa iga taata kale.
Ragaan reerka ahayn oo reer Somaliland ah oo sulaadiina ayaa reerka Sacad Muuse la yidhaa taladii horta laba masalaa meesha yaallo. Labadaa masalo maanta ka ku farxaya Sacad Muuse wuu jabayaa ma jabayo, waannu tashanaynaa. Ka ku farxayee Sacad Muuse ahna waxaan u sheegayaa dibad iyo gudo, xafiirtanku wuu dhacaa, meel aan cidi joogin baa lagu xafiirtaminoo raggu waa qoodh oo intaa waa sardamaya. Waa toosinaynaa arrinkoo wuu toosayaa, iyadana ku mala gala. Taasuna waa iga taasoo waa farriin Somalilaanta kale. Somaliland o dhan waxaan u fidinayaa oon ugu baaqayaa gobu goobtu ma liicdo, ma liicdo, way liicdaa mase jabtaa la yidhi, way liicdaa mase jabto. Haddaannu xafiirtamayno oo xafiirta yar inaga dhex dhacay, hamoodina inuu sii soconayo, waa ku tashanaynaa taa oo raggu markay wax qalloocdaan buu si wanaagsan u tashadaa. Ta kale, suldaanku waxaa la yidhi awr baa geel lagu daray, awr ayaa geel lagu daray. Awrku doolaaladu yaqaanaa, doolaalada malaa wax geel yaqaanaa uu yaryay baabanu malaynayaa. Doolaalada ninka awrkaa doolaalada yaqaana labuu mid noqdaa: geela in lagaba dhufaano iyo in awrduluu dhinto, labadaa mid buu noqdaa. Doolaaladu yaqaan baan idin, awrku geeliisa uu ka tagaa, geel kalunbuu u tagaa. Awrka ama geela waa laga dhufaanaa ama uu dhintaayo awr baa dila. Waxaan la hadlayaa tala aanu lahayn ninka gelaya ee Sacad Muuse la hadlaya ee suldaana ee reer Somalilanah ee leh waxaan taabacay shirka Sacad Muuse ee maalintii dhaweyta dhacay. Waxaan leeyahay waxaad kala garan weyday Ciidagale iyo Sacad Muuse. Ciidagale iyo Sacad Muusead kala garanada ee kala garo. Waxaad noogu soo wareegtaana waa xasarad. Ta kale waxaan leeyahay Ciidagale xisbi buu leeyahay oo guddoomiyuu leeyahay 12 sannadood. Suldaan Maxamed, waxaan kuu sheegayaa waxa hiil u baahan oo hoo u baahan oo u baahan talo Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha UCID. Maba lulatee maxay leeftaa wili war kaa u tali, kaa u tali. Beesh Sacad Muusena waxaan leeyahay war waa isku noqonaynaa, waa tashanayna, ma kala tegayno, dee xafiirtankan kuma kala tegayno. Wax doorasho oo la dooranayaana ma jirtee, wakhtigeeda ha gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Xuseen wuu mahadsan yahay. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Xuseen Aw Muuse Cirday. Suldaan, ku soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, jamaca quruxda leh ee sharafka leh ee madax iyo salaadiin iyo siyaasiyiin iyo culimo iyo nooc walba leh ee meesha iskugu yimid oo salaanta islaamka idinku salaamaya. Kolka labaad waxaan idiin sheegaynaa, hadalba hoos buu leeyahay, arrinkan in badan baa laga soo hadlay. Haddii ninka afbaadani kaa horreeyo wuu ku xaalufiyaa baa layidhi, hadduu kaa dambeeyana wuu ku xilaa baa layidhi. Waxaana qadiyad qudhahoo laga hadlaya ayuunbay maanta ahayd. Isku sheegi mayno in 9 bilood halkan aan isku haysanay Sacad Muuse, dabadeedna inaan u guurnay shirkii halkaa Hoodaale ayaan u guurnay, Agabariyaan u guuray. Deedna shirkii wuxuu dhalay guddi 25 iyuu dhala, sidaa la isku sheegi maayo. Guddidaasina qoraalkeedii iyo arrinkeedii baa yaallo. Guddi siyaasad looma dooran, guddi hore u marineed iyo dhaq yaa loo doortay. Deeta shaqadeedii guddidaasi way ka baydhay, qoraalkeediina u yaallaa, way ka baydhay, waxaan loo diran bay gashay. Horta taa iyada wixii arrinkaa ka baydhay waan ka taxseedaynayaa, beelahay soo doorteen iyaga waan ka taxseenayaa. Kolka labaad, khalad labaad bay gashayoo dadku nin arrinka laba ninka garta kuu dhiibta, labada ninee kolkay cidi garta kuu dhiibato eed ninna maqasho ninna aan ka kalena maqasho iyaad wax xukuntaaye, cidan waxba u dhiiban iyo xukumeeno, iyadana khaladka labaad ay galeen kaa weeyaan. Kolka saddexaad, Arrimaha dhaqankii iyo beelihii iyo waxa caynkaasi isku tanaasil iyo maxay iyo arrinka iyo isku dabciyaan iyay ku wanaagsan yihiin. Sidii waxay baarlaman yihiin bay yihiin, cod baa lagu kala baxo, kow iyo labaa la isdheeraaday. Qaladka saddexaaday galeenna kaa weeyaan, iyada guddidaa weeyaane. Sidaa salaadiintaba hore ay sheegeenba, si arrinkoodii way ka dhaceen. Intii badbaadayna ammaan bay leeyihiin, intii kalena Allaha soo hadeeya ama ciddeeduba ha bedelato iyaan leenahay. Siyaasiyiintana waxaan leenahay, arrinka siyaasadda had iyo jeer reerma soo kala saaree, axsaab baa kala saarta, khalqigana axsaab baa doorata. Somalilandna madaxweynaha beel Somaliland oo dhan baa wada dooratee, beel qudhahoo ninkeeda soo saartaa ma jirto. Laakiin xisbibu kolkuu ninku xisbi ka soo baxo ee uu ka soo dhalaalo, iyo beeshiis iyo wixii Somaliland ee kaleba uu taageero ka baadi doono ka helaa. Waxaan leeyahay taana nimanka siyaasiyiinta walaalaha ayaanaan kala jeclayn, xisbigooga ha tagaan, axsaabtooda ha tagaan, oo ninkii xisbigaa ka soo baxa iyo Somaliland ay iyo Somalilandna taageeri, Sacad Muusena kuxaasuu taageeri doonaa, xisbigooga ha tagaan baan leenahay. Waxaa kaloonu sheeganaa, hilibka nin lihi haysto iyo haadda cirku isku laysaa baa layidhi. War kursiga maanta mid nin baa ku fadhiya, Maxamed Maxamuud Siiraanya ayaa ku fadhiya, muddo badanina way u hadhsan tahay. Mar labaadna wuxuu sheegay inuu murashax yahay iyuu sheegay. Waxa sidaasi ah, waxba yaan tolkana lagu kala dilin laguna daalinne, caanaha nin yaa gaadhe. Arrinkaa waxaan idin leenahay, idina arrinkaa tolka ka daaya oo xisbigiinni arrinkiinna u noqdaan leenahay. Sacad Muusena guni way licdaa ma jabtaa la yidhi. Waxani waa waxbaan kolkii horeba een wada hadhadlaneen 9-ka bilood is haysanayba, cidda Sacad Muuse taqaana waxay odhan jirtay tubtuunba isugu dhiciyo, iyagunba hagaagi doona, u sarrayn doona odhan jirtay. Maantana waanu hagaagayo, waxba nagagama xumaan maayno, waanu u sarrayn doonna, waxaan ahaan jirnaanu ahaan doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Joognaa gabagabadii xafladda. Waxaa inoo soo xidhi doona oon u yeedhayaa Suldaan Axmed Nuur Cabdilaahi Samaale. Ku soo dhow, suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad leh, Ilaaha nicmooyinka faraha badan leh ee haddaan tiriya nidhaahna aynaan tirin karaynina siiyey, Allahaasaa mahad leh. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaa kolkaan mahadda Alla ka dhigo, waxaa kaloo aan halkan mahad uga celinayaa oo aan salaamayaa dadweynahan ree isugu yimid halkan xafladda isugu yimid ee reerka Sacad Muuse ee danihiisa isugu yimid, dhammaantiin, yar iyo weyn, sheekh iyo shariif, cuqaali iyo salaadiin, siyaasi iyo waxgarad kale, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kolkaan salaanta ka dhigo, waxa kale oo iyana aan halkaa mahadnaq uga jeedinayaa xafladdan cidda ka soo qayb gashay iyo cidda soo abaabushay iyo cidda soo ajiibtayba, dhammaantiinna halkaa mahadnaq labaad baanu jeedinayaa. Intaa kolkaan mahadnaqa ka dhigo, walaalayaal, waxaan halkan isugu nimid arrin qalloocday oo madaxiisu wanaagsanaa, mijihiisiina la qalloociyey baynu isugu nimid. Arrinkaasi wuxuu ahaa shirkii Agabar ee aynu isugu tagnay. Guddi baan samaynay. Guddidaa aynu samaynay waxaan nidhi siyaasadi way idinka hadhsan tahay. Waxaa laydiin doortay inaad horumarinta reerka, danaha reerka ee horumarinta inaad ka shaqaysaan. Waayahay, halkaa dabadeed arrinkii sidaa ahaa wuu leexday. Raggii horaa ka soo wada sheekeeyey. Guddidii arrinkaa loo doortay ee 25-ka ahayd waxaan shaqadeedii ahayn bay gashay, waxaan shaqadeedii ahayn iyay gashay. Siyaasad laga mamnuucay oo shirkaba wixii loo qabtay ay ahayd siyaasad iska xidhiddeedii iyay qaybi dib ugu noqotay. Qaybtaa ku noqotay ee qaldantay waxaan leenahay, sida ragga horeba u tacsiyeeyey yaan idiin tacsiyeynaynaa. Waxaad gasheen, walaalayaal, waxaan laydiin diran baad gasheen, siyaasad baad gasheen. Waxa kale oo aad gasheen, intaydaan siyaasaddaa gelinna waad isdhaariseen, waxaad kitaab qur'aanaad marteen, waxaad isku dhaariseen nin waliba inankiisa iyo inanka Sacad Muuse inaanu u kala exan.
Halkaana waxaad gasheen eex baad gasheen, kitaabkiina waad beeniseen. Halkaana xujo weyn baa idiin taalla. Halkaa waxaan leeyahay, waxba yaan ku sii dheeraane, guddidii labada qaybood ahayd, qaybtii sidaa noqotay ee halkaa ka baxday, maanta laga bilaabo waa beddel insha Allahu tacaala, waa beddel intaas. Waayahay, waxaa lagu beddelayaa cid nadiifa oo xalaala oo sida kuwii hore ee ka baydhay waddadaa qaladkaa ee ku adkaaday wixii Sacad Muuse ku dardaaray, kitaabkii Ilaahay tixgelintiisa iyo tixgelintii Sacad Muuse, kuwii arrinkaa Alla waafajiyey waa guddidoodii, halkoodii bay joogayaan. Wixii ka leexdayna, intii ka leexatayna, maanta laga bilaabo waa beddel insha Allahu tacaala. Halkaa guddida iyada intaasaan kaga hadhayaa, waayo dee wakhti dambaan joogaayo waa gebagabe. Hadalka inaan faahfaahin badan u yeesho wakhtigaan ii oggolayn. Halkaa intaasaan dhigay. Halka labaad waxaan dhigay, salaadiin baa taageertay kuwaa qaladka sameeyey, salaadiin baa taageertay. Salaadiintaa taageertayna waxaan leenahay, walaalayaal, wixii laydiin doortay ee ummaddu idiin egmadatay ee laydiin diray may ahayn. Waxaa loo doortay salaadiinta iyo cuqaasha inay saxaan wixii qalada ee reerka ka yimaada intiisa kale inay saxaan. Labada loo doortay waa labadaa. Waaye halkii aad qaladka ka sixi lahaydeen baad qalad raacdeen. Waaye taasina idinka idiin taallaa, waana wax laydinkala xisaabtami doono maanta iyo berri kolka qiyaamaha la tagaba, waa wax laydinkala xisaabtami doono. Idinkana intaa idiin dhaafi maayo. Waxa kaloon halkan kala hadlayaa Xasan Suldaan Cabdilaahi baan halkan kala hadlaya. Xasan Suldaan Cabdilaahi, adeer mayhid suldaan guud, mayhid suldaan gaarna, mayhid kusimaa tahay. Suldaanku waa Cabdirasaaq, suldaanku waa Cabdirasaaq Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan. Adeer, waxaan ku leeyahay, saldanaddu saldanad qaali ay ahayd, maantana waa qaali iyadu. Saldanaddu saldanad qaali ay waayahay. Hadday sidaa ahayd, aseed kusimo ahayd, inaad sidaa u silciso Alla Ilahay inaanay ahayn. Waxaan ku leeyahay adeer, saldanadii qaaliga ahayd ee soo jireenka ahayd ee sannadaha badan soo jirtay, sannadaha badan weligeedna aan reerkayada intay qaybisay iska hor keenin amaan qayb raacin, adeero waddaantii ahayn baad marisay. Waxaan leeyahay taasi waad dishay, adiguna waad isdishay, kuse dhiman maysa intaase. Kii lahaa baa nool, Cabdirasaaq baa nool, waanuu imanayaa. Wuxuu yidhi Jabow Jiilaal Xuseen jannagalihii sidaa uma jiibin jirin, waar hooy jiiftada ka daa buudhi. Waar adeerow silcinta ka daa, adeerow silcinta ka daa. Waynu isogayn dharaartii walaalkaa yimid ee uu adiga kugu wareejinayey ee casuumadda uu qabtay walaalkaa, 7 suldaan oo Subeer Awala iyuu u yeedhay. Walaalkay baan ku wareejinayaa buuri. Ilaahay beenu sheegi maayo. Toddobadii suldaan aniga maahe, lixdii kale ee Subeera walba way ku diideenoo waad ogeyd. Waxay yidhaahdeen aqbali mayno saldana damboo ergisaa, aqbali mayne. Cabdirasaaqow ama u joog ama ka socaa layidhi, ka aqbali mayne. Cuqubadaa ninkii gale horta anigu ahaa. Toddobadii suldaan, lixdii suldaan ee Subeer Awal waxaan ku qanciyey, war laba horoo reer Suldaan Diiriyaa oon midna reer Suldaan Cabdiraxmaan ahayn iyaa meeshaa galay, waan ka aqbalay. War kanaaba reer Suldaan Cabdiraxmaan eh, ilmada riyaal maxaad ku diidaysaa? War nabsi lama galee ka daayaan ku idhi. Ilaahay baa sidaa igu ogaa. Waayahay, arrinkii sidaa ahaa, maanta ninka Sacad Muuse haystaa waa aniga. Ninka jabka sameeyey ee kugu sharciyeeyey ee lixdii suldaan ee kalee Sureeralba kaa qabtay anigu ahaa. Halkaana saldanadii oo qudha maad daawicin, Sacad Muuse oo qudhana maad daawicin, aniga laftayda dhaawac Axmed ahaana yaa goonihii soo gaadhay. Waayay dabadeedna saldanadii sidaa ahayd ee Subeerawal may ahayn Sacad Muuse, Subeerawal bay ahayd. Maantana waa Subeerawal. Subeerawal waad ka soo rartay, Sacad Muusena waad ka soo rartay, Xuseen Abokorna waad ka soo rartay, Ismaaciil Jibriil baad kala rartay, Siciid Ismaaciil baad noqotay, Siciid Ismaaciil iyaad noqotay. Halkaasaad maanta maraysaa. Waxaan leeyahay maanta inta ka dambaysa waxaan farriin u diraynaa Suldaan Cabdirasaaq. Waxaan leenahay adeerow, kolkaannu carruurta ahayn ee dhaxantu dhacaysa ee cadeeddu naga raagto, waxaannu odhan jirray: "Cadeeday, caafimaadey, carruurtaadii col baa lahayo, waraabaa caana siiyey, hore u soo carar," baannu odhan jirray. Waxaannu leenahay war Suldaan Cabdiraxmaanow, Suldaan Cabdirasaaqow, hore u soo carar baannu leenahay, way dhimatay. Haddaad soo carari weydo ood u iman weydo, Suldaan Cabdirasaaqow, haddaad u iman weydo, way dhimatay. Ninkii Subeer Awal buu kala raray oo Sacad Muusuu kala raray oo Xuseen Abokor buu kala raray, halkaasay maraysaa. Haddaad adeer usaa raalli ku tahay iska maqnow, haddaanad raalli ku ahayna kaalay. Farriintaasaan diraya raggiinna halkan jooga ee Cabdirasaaq la xidhiidhi kara ee xigtada u ahawna. War waxaan leeyahay caana daatayba dabadood la qabi ka dhiga, caana daatayba dabadood la qabi ka dhiga. Intaana halkaasaan dhigaya. In yaroo kale waxaan ku darayaa Somaliland iyo xisbiga Kulmiye labadaba waxaan u dirayaa tacsi baan u dirayaa. Walaalayaal, waan idin raalli gelinaynaa, waxaan idinka raalli gelinaynaa. Xisbigu ma aha Sacad Muuse ma leh, reer kalena ma leh. Xisbigu waa xisbi Somaliland weeyi. Waaye daba xisbigii sidaa ahaa dee inaga mida oo salaadiin iyo guddiba ahayd iyaa tidhi waxaannu siinay hebel, hebel iyo hebella waannu ka reebnay. Ya arrinkaasi arrin idin qabta maaha Kulmiyo. Somalilanayna arrinku qabta maahoo xisbigan Kulmiye Somaliland reeran ku jirin ma jiro. Reer walibana inuu iska soo sharaxa xaq buu leeyahay. Waxaan leenahay arrinkaana Somalilanay, walaalayaal, qaladkaa ka yimid dee inaga mida ya waan idinka raalligelinaynaa ee naga qaata, waxna ha noogu qabanina. Arrinkaana Sacad Muuse yaan wax loogu qabanin, yaan ceebtaa ceeb Sacad Muuse u dhan yahay lanaga dhigine. In yaroo aqliyada sidaa timid maantana dadka halkan isugu yimid waad arkaysaan. Waxaan leenahay walaalayaal, sidaa raalli ku ahaada xisbiga Kulmiye iyo Somalilanba. Waxa kale oo labaad oon iyadana u dirayaa, raalligelin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siiraan yaan u dirayaa. Waxaan leenahay madaxweyne, ummaddani waa ummaddii ku dooratay, ta dambena diyaar bay kuula yihiin. Hadday in yari adiga oo jooga meeshii oo tii horena aan dhammaysan, tii dambe musharaxii labaadna u diyaara, hadday ini tidhi hebel baannu siinay oo hebel baannu ka qaadnay, waa kugu meelka dhac. Laakiin meelka dhacaasi ku Sacad Muuse sameeyey oo uu dhan yahay maaha, in yar buu ka soo baxay. Arrinkaas iyuu adigana adeerow calooshaada gelin, wax Sacad Muuse u dhan yahayna ha ka dhigin. Arrinkaana waan kaa raaligelinaynaa madaxweyne, adiguna naga qaadata. Doorashadaada dambe iyo kolkaad intan dhammaysato ta dambeed musharax u tahayna, sidaan tii horeba gacan kuugu siinay iyaan insha Allah ta dambena kuugu siinaynaa. Waxaannu kuugu siinaynaana waxqabadkaa dalka ka qabatay iyaannu kugu siinaynaa, oo dalkii iyo dadkii iyo diintii iyo dowladnimadiiba waxbaad u qabatay, sidaasaannu adigana kugu siinaynaa. Haddaba intaa yar, inta yaree waxaa ku hadashay ee kursi aad adigu haysata maanta goorad ku gaadhina Ilaahay og yahay, tidhi hebella waannu ka qaadnay, hebella waannu siinay, arrinkaa waxa noogu qabanin oo Sacad Muuse waxa ugu qabanin oo calooshaada yay gelin oo in lagu xumaynayo, Sacad Muuse ku xumaynayo oo Somaliland ku xumaynayso ha u qaadanin adeer, adiguna sidaa raalli ku ahaw. Madaxweynahana intaasaan u gudbinayaa. Waxay ila tahay wakhtigaa iska cidhiidhiya, yaan lay raagsanine. Waxaan kaga baxayaa walaalayaal, raalliga ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dembigeenna Allah dhaafo,